الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله، waxaan kusoo jirnay baabun wa min addaliili calaa ana alkhumusa linawaabi almuslimiin. Waxaan soo gaarnay xadiidka qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama bacatha sariyatan, waxa uu diray ciidan uuna isagu la socon, fiiha Cabdullah, waxaa ku jiray fiiha Cabdullahi, Cabdullahi bn Cumar ayaa ciidankaas ku jiray. Qibala Najdin, xagga Najdi ayuu u diray. Fahanimuu, waxay haniimaysteen ibilan kathiiran, geel badan ayay haniimo u heleen. Fa kaanat sihaamuhum, waxay ahayd sihaamtoodu nin kastaba intuu helay 12 baciiran, 12 neef oo geel ah, aw qaala 11 baciiran, amase waxa uu yihi raawigii 11. Wa nufiluu baciiran baciiran, waxaana ziyaado loo siiyey hal hal neef oo geel ah. Marka khanaa'imta qof walba nasiibka uu ka helay waa 12 ama 11 shakan, kadibna waxaa loogu daray baciiran baciiran oo khumuskii laga siinayo. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr qala akhbarana Leyth can Cuqayli can ibni Shihaabin can Salimin can ibni Cumar radi allahu canhum ana rasuula allahi sal slam kana yunafilu bacda man yabcathu min asaraaya lianfusihim khaasatan siwa qismi caamati aljeysh. Waxa uu ahaa rasuulku in uu u siinayay ziyaado waxa uu diro oo ciidamada ah, qeyb ka mida ayuu siinayay nafliga lianfusihim khaasa, ayaga ayuu si gaar ahaaneed u siinayey, siwaa qismi caamati aljeysh, ciidanka markii laga reebo dhammaantii waxa la siiyo iyo ayaga gaar wax loo siinayey ziyaado ah. Oo mathalan hadduu ciidanku duulaamo isagoo meel degan, koox meel loo diro, kooxdaas ay soo dagaalanto ee markaa ay wax soo helaan, waxa ay soo helaan waa khanaa'im, ciidankayna kala mid yihiin, laakiin waxay leeyihiin nafli oo ah ziyaada ciidanka wax uu qaato markay iyagu qaataan in wax loogu daro. Qala xadathana Moxamed bn Calaa Alhamdani Abu Kurayb qala xadathana Abu Usama Xamaad bn Usamata qala xadathana ya Burayd bn Cabdillahi bn Abi Burdata bn Abi Muusa Alashcari can Abi Burdata Caamir bn Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa radi allahu canhu qaal balaganaa makhraju nabiyi sala allahu calayhi wasalam naxnu bilyaman, waxaanu soo gaaray nabiga bixitaankiisa inagoo Yeman joogna. Fakharajnaa muhaajiriina ilayh, nabigu inuu Khaybar u baxayaa loo soo gaarsiiyey. Waan soo baxnuu leeyahay muhaajiriina ilayhi, innaga oo xaggiisa usoo hijiroonnay. Ana wa akhawaani lii, aniga iyo laba walaalo aan leeyahay, ana asqaruhum, aan anigu aha midka ugu yar. Axaduhumaa Abuu Burda waa Caamir ibnu Qays, Cabdullahi ibnu Qays walaalkii, wa Abuu Ruhmin Majdiyu bnu Qays. Imaa qaala, ma wuxuu yihi fii bidcin wa halaathiina aw 52, wa imaa qaala, mise wuxuu yidhi fii 53 aw 52 rajulan min qowmi. Marka shakiga wuxuu ku jiraa lafdiga halaatha ama ithnain iyo bidcin, amaa tirada khamsiinku mar walba waa joogtaa. Marka ma wuxuu yidhi fii bidcin wa khamsiina aw 52 rajulan, mise wuxuu yidhi fii 53 aw 52 rajulan min qowmi. Yani dhowr iyo konton qofood ayaa isu soo raacday marka oo Yeman kasoo hijrootay. Farakibnaa safiinatan, doon ayaan soo fuulin uu leeyahay. Fa alqatnaa safiinatuna ila Najaashi bilxabasha, waxa ay safiinadeenii noo soo tuurtay Najaashi bilxabasha ku sugan, yani safiinadii kolba Baxrul Axmar ayay soo qaadeen markay Yeman ka soo baxeen oo ay usoo socdeen dhinaca Xijaaz. Doontii baa dhici karta marka dabaylo inay kaxayday oo ay u caarisay dhinaca Xabashada. Marka dhulka Tigraydu ay degan yihiin ayaa markaas ahaa xuduudda Baxrul Axmar oo dhinaca qarbiga, meeshii bay tageen marka. Wawaafaqnaa Jacfar bn Abi Taalib, waxaan markaa meeshii ku aragnay Jacfar bn Abi Taalib wa asxaabahu iyo raggii la socday oo kasoo hijrooday Maka, cindahu cinda Najaashi. Marka makhrajka nebigu marka waa bicadii aa dhici karta marka inuu la jeedo, yacni nebiga in lasoo diray oo Maka laga soo diray markaan maqalnay ayaan soo baxnay, doontii waxay nagu furtay Xabasho. Faqaala Jacfar: ina rasuula Allahi sal l slam bacahanaa haahunaa. Jacfara wuxuu ku yidhi, kolba dad isyaqaan waale waaye oo Yaman iyo dadkii Maka ka yimid waa isgarteen. Ina rasuula Allahi sal l slam bacahanaa haahunaa, rasuulku halkan buu noo soo diray. Wa amaranaa biliqaama, wuxuunana amray halkan inaan joogno. Fa aqiimuu macnaa, nala joogno, ninkuuna halkan nala joogo. Fa aqamnaa macahu, waan la joognay, xataa qadimnaa jamiican, ilaa aan ka soo galnay Xijaaz. Fawaafaqna nabiya sal slam xiina iftataxa Khaybar, waxaan soo gaaray nabiga markuu Khaybar furtay, yani Madiina imaadeen kadib ay misana Khaybar u dhaadhaceen. Fa ashama lana, sahmi ayuu naga siiyey khanaa'imtii Khaybar, aw qaala fa actaanaa minha, shaki waaye, se waxbuu naga siiyey. Wamaa qasama liaxadin gaaba can fatxi Khaybara minha shay-a, uma uusan qaybinin axad Khaybar furashadeedii ka maqnaa khanaa'imtii, waxba ugama uusan qaybin, waxba kama siin, ilaa liman shahida macahu, waxa uu u qaybiyey uun intii la xaadirtay isaga Khaybar furitaankeedii, ilaa asxaaba safiinatina maca Jacfarin wa asxaabihi, ilaa markii laga reebo safiinadeenna oo intii la socotay oo Yaman ka timid iyo Jacfar iyo raggiisii. Qasama lahum macahum, qasama lahum, iyaga ayuu u qaybiyey, macahum maca man shahida alfatxa ayuu u qaybiyey, dadkii awal meesha furtay iyo dadkan yimid ayuu wada qaybiyey. Marka khanaa'imta qeybteeda rasmiga ah nebigaa iska lahaa. Waxaa awal wax loo qaybinayay dadka furtay dagaalkana galay, laakiin nabiga Ilaahay u bandhigay suu rabo u qaybi karay, saasaana sax ah ama saasaa raajix ah. Marka dad aan ka qayb gelin dagaalkii oo markii fatxigii dhacay kadib yimid ayuu khanaa'imtii wax ka siiyey. Qala xadaثana Caliyun bn almadini qala xadaثana Sufyaan bn Cuyayna qala xadaثana Moxamed bn Munkadir bn Cabdillahi bn Hudayr Ataymi annahu samica Jaabiran radia allahu canhu qaal qala rasul slam: low qad jaaanii maalu lbaxrayn, hadduu ii imaan lahaa maalkii Baxrayn ka yimid oo jizyada ahaa, Jaabir buu ku leeyahay, laqad acdaytuka haakada wahaakada wahaakada, waxaan ku siin lahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Falam yaji, muusan imaan maalkii Baxrayn xataa qubida nabiyu sal l slam, ilaa nabigaa laga qabdooday, la oofsaday. Falamaa jaaa maalu lbaxrayn, markuu yimid min cindi Alcalaa ibni Alxadrami ayuu ka yimid, ninkaasaa meeshaas markaas waali ka ahaa. Amara Abu Bakrin munaadiyan, wuxuu amray Abubakar nin wax naadiya. Fanaadaa: man kana lahu cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam daynun aw ciddatun falyatina, ninkii ku lahaa rasuulka agtiisa dayn ama ballanqaad ha noo yimaado. Faataytuhu faqultu, waan u imid, waxaan ku irina rasul slam qaala lii kada wakada, rasuulku sidaa iyo saasuu igu yiri, maxaa ka leedahay? Faxahaa lii halaathan, waxa uu iisoo qaaday saddex goor iyuu gacnihii sacbadiisa wax iigu soo qaaday. Wa jacala Sufyaanu yaxthuu bikafayhi jamiican, wuxuu rabaa marka inuu jilo amase uu ficil ku muujiyo xafyigu ama xafwigu sida uu yahay. Sufyaan ibnu Cuyeyna waaye. Marka labadiisa gacnood wax ku soo qaaday, misana labadiisa gacnood wax ku soo qaaday, misana labadiisa gacnood. Uma qaala lana Sufyaana, misana wuxuu nagu yihi, Cali baa hadlaaye, haakada qaala lana bnu lmunkadir Muxamed ibn Munkadir bn Cabdillahi bn Hudayr, sidaasuu nagu yiri. Marka yani kayfiyadaas oo ah caddaynta ficliga Xahwiga saasuu noogu sheeguu leeyahay marka Sufyaan Maxamed ilmunkadir. Wa qaala Sufyaan wuxuu kaluu leeyahay maratan faataytu, ziyaado waaye marka Sufyaana ziyaado warinaya, riwaayada hore ziyaado ka badan. Wa qaala maratan, mar kale wuxuu yidhi faataytu abaa bakrin, Abuu Bakr baan u imid, faasa'altu falam yucطinii, waan weydiiyey waxba ima siin. Uma ataytuhu falam yucطinii, kadibna waan u imid waxba ima siin. Uma ataytuhu thaalitha, waxaan u imid markii saddexaad, faqultu sa'altuka falam tucطinii, uma sa'altuka falam tucطinii, uma sa'altuka falam tucطinii, saddex gooraan kugu soo laabtay. Faima an tucطiyanii wa ima an tabkhala canii, bimacnaa calaya, waa inaad isiido ama aad iiga bakiisho, saasuu ku yidhi. Marka xoogaa waa kululeeyey hadalkii Jaabir. Qaala Jaabir wuxuu leeyahay qaala Abuu Bakrin qulta tabkhalu calaya, maanaa bakiilnimo igu sheegaysaa? Qulta tabkhalu calaya, masaasaa tiri, bakiilnimo maad igu sheegaysaa? Maa manactuka min maratin ilaa wa ana uriidu an uctiya, hal marna kuma diidinin waxaan ilaa mar kasta waxaa niyada iga jirta inaan ku siiyo, laakiin waa kaa mashquul camal waayo, mar kasta niyada iiga jirta inaan ku siiyo bakhiilnimo ha igu sheegin, bakhiilka ama bakhiil maana noqon. Qaala Sufyaan waxadahanaa Camru bnu Dinaar can Muxamed ibni Cali bn Xuseyn bn Cali bn Abi Taalib can Jaabirin faxahaa lii xahyatan wa qaala, waxa uu yidhi tiri, wa qaala cuddaha fawajadtuha 500, qaala khud milaha maratayn, intoo kale laba goor qaad yiri. Wa qaala yacni Lmunkadir wa ayu dawaa'in, yacni Munkadir riwaayadiisii ziyaada waxaa ku jirtay wa ayu daa'in adwa'u min albukhl, bakhiilnimada aad igu sheegayso waa maxay cudurka ka xun bakhiilnimo, saad bakhiilnimo igu sheegtay. Qala xadaثna Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qala xadaثna Quraة bnu Khalid Asadusi min asaadisa qala xadaثna Camr bn Dinar can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal baynama rasul slam yaqsimu ghaniimata biljicraana, waqti uu nabigu haniimo Jicraana ku qaybinayay, id qaala lahu rajul, nin aan markaa iimaankiisu sugnayn ee ay ku sheegeen culamada Dulkhuwaysira Atamiimi ayaa wuxuu nabiga ku yidhi icdil. Maa shaa Allah, Nabi Maxamed uu leeyahay cadaalad samey. Maal shidadiisa waay, marka maal qeybtiisa laguma heshiiyo. Nabi Maxamed baa lagu qabsaday oo lagu tuhmay inuu jawr samaynayo ee inuu cadaalad samaynayn. Marka ra'yiga Dulkhuwaysir ayaa markaas cadaaladii ah say isaga la tahay, wuxuu leeyahay cadaalad samey. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi laqad shaqiitu in lam acdil. Saas waa loo dabdi karaa, laqad shaqiita in lam acdilna waa loo dabdi karaa. Dii loo dabdiyo laqad shaqiitu in lam acdil, hadda waa warku waa cadyahay oo haddaanan cadaalad samayn ayaan daraaba igu dhacday, laakiin cadaalad darro ma samaynaayo ee cadaaladdan samaynaya ayaan darna ima haysto. Haddii loo dabdiyo laqad shaqiita in lam acdilna waxay tahay haddii aanan cadaalad samayn adiga ayaan daro kugu dhacday oo qof aan cadaalad samayn baad hoos joogtaa waay, hadday ayaan daro ku haysaa. Marka culamadu waxay leeyihiin khawaarijta bilbilowgeedii waay ninkaas, khawaarij bilbilowgeedii cahdigii nabiga ayay fooda la soo baxeen, yacni nabigu ku leeyahay cadaalad samey, cadaalad maada sameyn. Baabu maa mana nabiyu sal l slam cala alusaara min gayri an yukhamas, waxyaalaha nabigu uu dadka lasoo qafaalay ku manaystay isagoo aan la takhmiisinin, yacni dadkaas usaara Badrin mathalan, iyadoon ama usaaro kastaba iyadoon la takhmiisin ama la qaybinin in mani loo samay karo oo la dhihi karo waa idin saamaxanay iska taga, hadday maslaxo noqoto ama saas loo arko inay maslaxo tahay.
Qaala xadaثna Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj qaala akhbarana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhri can Moxamed bni Jubayr can abihi radi allahu canhu ana nabiya sal slam qaala fii usaara Badrin, waxa uu ka yiri nabigu: low kaana Almuطcimu bnu Cadiyin xayan, hadduu ahaa lahaa ninkaas Almuطcimu bnu Cadiyin, hadduu xayi ahaa lahaa maanta, hadduu noolaa lahay, uma kallamanii, ee uu igala hadli lahay, fii haaulaai natnaa, jamcu natiin waaye, ka jariixin wa jarxaa, kuwaas qurunka ah uu igala hadli lahay gaalada ah, la taraktuhum lahu, isagaan u daylahay oo gacantooda ku wareeji lahay. Marka yani Mucim ibnu Cadiy kolba nin wuxuu ahaa ka mida Bani Cabdimanaaf, waa Mucim ibnu Cadiy ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf. Cabdimanaaf ay nabiga ku kulmaan. Marka xoogaa nin aqli leh waqtigii jaahiliga, yani nin caqli leh oo xoogaa yaqaana masaalixda yuu ahaa. Markii marka Quraysho ay warqad qortay in la gooyo Banu Haashim iyo Banumutalib, oo warqad ay dhejiyeen Kacbada dhexdeeda, ayuu ka shaqeeyey warqaddaas in la buriyo, aynay joog tahay. Markii nabigu uu aaday Yaman, waxaan leeyahay Daa'if, ee Daa'if dadkii deganaa dad qallafsanaa deganaa weligeed ilaa hada alyowm, dadada kala duwan ee mamlakadayda iyaga u qallafsan, qof aysan arkaan aysan aqoon hadday arkaan way wada fiirinayaan, way ku qusquslahayaan. Mar baa intaan tegay oo nin ikaxayo wuxuu yidhi danaan kaa leeyahay nakaan baan tagna meesha. Marka gurigiisa saan u joogno wuxuu yidhi xaflad aroosa meeshaan ka jirtee kaale aan aadna. Arnigo iga dhaaf, maya aan aadna nakeen. Xafladdii aan tagnay, raashinaa la keenay, saasay iisoo wada fiiriyeen. Markaasuu wuxuu yidhi ninkan sheikh waaye anaguna ila socdaa buu yidhi. Waa iska aamuseen markaas. Markaas waxay dhaheen afar afar isugu leexda. Nin oday ahoo madow aa ku dhex jira markaas. Markaasay waxay dhaheen addoonkaas madow iyo saddex anuguna isku dara oo geeskaas geeya bay dheheen. Nin odaya waa yani kolba ku dhex nool iyaga. Marka markii nebiga ay soo rafaadsadeen, tuu Maka ka tegey ay uu ka soo laabtay Daa'if, ayuu wuxuu yidhi aniga ayaa ku magan gelahaya, Makana waa imaan kartaa, wax ku fiiri karaan ma jiraan, iska imaan buu yidhi. Marka jiwaarkiisa ayuu nebigu Maka kusoo galay markuu Maka uu ka yimid Daa'if. Marka abaalgud waayo, hadduu igala hadli lahaa kuwaan waa iska sii lahay. Soo qaniimo maahan marka nimankan qafaalo, soo qaniimo maaha, qaniimo waa yihiin, laakiin nebiga waa ku tasarufi karaa qaniimada, waa bixi karaa. Baabun wa min adaliili calaa ana alkhumusa lilimaam wa annahu yucطi bacda qaraabatihi duuna bacdin. Daliilka waxa uu yahay oo daliil ka mid ah inuu khumuska uu imaamku leeyahay ee misena qaraabadiisa qeyb ka mida uu sii karo, qaraabadiisa qeyb ka mida, qaraabada qeyb ka midana uu diidi karo. Maa qasama nabiyu sal slam, nabiga wax uu qeybiyey sala allah alay slam libani lmutalib wa bani Haashim, labadaas uu uga qaybiyey min khumusi Khaybar, Khaybar khumuskiisa labadaas jilib ayuu u qaybiyey oo uu siiyey khumuskii wax ka mid a. Laba la sinana waa jiraan oo ah Banu Cabdishamsin iyo Banu Nawfal, kulli waa sinan yihiin, kulli awlaad Cabdimanaaf waaye, Banu Nawfal ibn Cabdimanaaf wa Banu Haashim ibn Cabdimanaaf wa Banu Mutalib ibn Cabdimanaaf wa Banu Cabdishamsi Cabdimanaaf. Marka labadan buu nabigu soo dhaweystay oo wax uu siiyey, labada kaleetana waa qadiyey waana ka tegey. Sababay marka ku muteen, yacni waxaa isku aabba ah oo isku hooye ah saddex: Banu Haashim, Banulmutalib iyo Banu Cabdishams. Nawfalku gaaru ka ahay, kuma habar ahayn. Maca daalika saddexdii isku habar ahayd oo nabigu mid fogeeyey, saddex isku abar ah oo isku hooyo waayo, Banu Cabdishamsin wa Banu Haashim wa Banu Mutalib. Banu Mutalib iyo Banu Haashim markaa nabigu khumuska wax ka siiyey, labadana waa ka xirmaaniyey iyagoo uu ku jiro mid ku hooyo oo ku aabba ah, Banu Haashim wa Banu Mutalib. Qaala Cumar bnu Cabdilcasiis waxa uu yidhi lam yacumahum bidalika, Quraysh kuma uusan caam yeelinin khumuskii. Horta Quraysh oo dhan khumus ma siin nabigu, wax kama siin. Walam yakhusa qariiban duuna man huwa axwaju ilayh, nin dhowna Kuma khaas yeelinin asagoo uu ka sokeeyo nin u baahi badan oo khumuskaas u baahi badan, yacni nin qariib ahna ma siinin isagoo uu ka sokeeyey nin u baahi badan khumuskaas oo ay dhici kartona inuu ka fog yahay. Wa in kaana aladii acdaa, haba ahaado midka uu siiyey nebigu, muxuu yahay khabarkii maxduufayo, abcada qaraabatan miman lam yucti, midka uuna siininba ha noqdo inuu ka istaagay. Qaala Cumar bn Cabdilcaziiz: lam yacumahum bidalika, qaybintaas khumuska uu nabigu uu qaybiyey Quraysh oo dhan kuma caam yeelin. Walam yakhusa qariiban, nin dhowna kuma gaar yeelin, duuna man huwa axwaju ilayhi, isagoo ka xirmaaniyey oo aan siinin nin uga baahi badan qaybintaas ama qaybtaas. Wain kaana aladii acdaa, haba ahaado midka uu siiyey, abcada qaraabatan miman lam yucti, mid ka fog qaraabanimo markii la fiiriyo nebiga ama ka fog ninka uu siiyeyba ha ahaado, oo ninka fog haddii uu u baahi badan yahay ninka dhow buu nebigu u diidayey, midka foguu siinayo u baahida badan. Lima yashku ilayhi min alxaaja, waa ninka fog baahida uu sheegto, baahida uu sheegto ninka nabiga ka fog, qaraabanimo uga fog, baahida uu sheegto ayuu u siinayey. Walimaa masathum, iyo waxyaalaha taabtay dadka uu wax siinayo oo ah Banulmutalib iyo Banu Haashim, fii janbihi, nabiga dhinaciisa ka taabtay, min qowmihim, tolkood oo ah kufaartii Quraysheed iyo wa khulafaa'ihim, khulafadoodii, oo dadkan si gaar ah loo cadaadiyey. Marka dhibaato badana loo geystay, nabiga soo dhoweyntiisa sababteeda ayaana loogu geystay. Marka arrinkaas ayuu xoogaa tacwiid ka siinaya nebigu oo ah dhibaatada ka soo gaartay Banulmutalib iyo Banu Haashim nabiga difaaciisa oo ay u geysteen Quraysh oo qabiiladoodii ah iyo khulafadii Quraysheed. Qala xadaثna Cabdullah bn Yuusuf qala xadaثna Leyth can Cuqayl ibni Khalid bn Caqiil can ibni Shihaab can Musayib can ibni Musayib can Jubayr ibni Mutcim ibnu Cadiy bni Nawfal qaala: mashaytu ana wa Cuthmaan ibnu Cafaan, aniga ayaa soo baxnay, uu leeyahay Jubayr ibnu Mutcim. Mutcim ibnu Cadiyigii dhintay fi ljaahiliyati yaa dhalay, waa Jubayr ibnu Mutcim ibni Cadiy ibni Nawfal. Wa Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaanna waa Banu Cabdishams, waa Cuthmaan ibnu Cafaan ibni Abilcaas ibni Umayata ibni Cabdishamsin. Ilaa rasuuli lah sal qulna: ya rasuul Allah, acdayta bani Lmutalib wa taraktana, Banilmutalib waxbaa sida waana naga tagtay. Wa naxnu wahum minka bimansila waaxida, inagu iyo iyagu xaggaada hal mansilaan ku sugannaha, waa kuu sinanaha, waxaan isla nahay Banu Cabdimanaaf. Faqaala rasuulu lah sal inamaa banu lmutalib wa Banu Haashim shayun waaxid, hal shay waayo labadaas qabiil. Jaahiligiina waa isla joogeen, isku dhinacay ahaayeen, haddana waa isla joogaan. Inamaa banu Mutalib wa Banu Haashim shayun waaxid. Marka Cuthmaan oo Cabdushamsin ah iyo Jubayr oo Noofalahu nabigu ka xirmaaniyey sahmigii dawi lqurbaa. Qaala Leyth: xadathanii Yunus. Wazaada, waxa uuna ziyaadiyey Yunus oo riwaayadii aan hadda soo marnay iska lahay. Wazaada, yaa ziyaadiyey Yunus, yuu ziyaadiyey, yuu wax ka ziyaadiyey riwaayadii hadda aan soo marnay, yaa iska lahay? Cuqayl. Qaala Jubayru: walam yaqsim الnabiyu sal l slam libani Cabdi Shamsin walaa libani Nawfal. Labadaas waxba uma qaybin, labadaas waa loo diiday sahmu dawi lqurba oo ah khumus alghaniima waxay ka heli lahaayeen.
Wa qaala Ibnu Isxaaq, Moxamed Ibnu Isxaaq, Moxamed Ibnu Isxaaq marka mucalaqaadku wax uga wariyaa si toosa Bukhaari wax ugama wariyo, wax uguma wariyo Moxamed Ibnu Isxaaq. Cabdu Shamsin waxyaalaha taariikhda iyo siyar ku saabsan buu marka aada u yaqiinay Moxamed Ibnu Isxaaq. Wuxuu leeyahay qaala Ibnu Isxaaq: Cabdu Shamsin wa Haashim waalmutalib ikhwatun liummin, yani waa abin waay, marka waa walaalo isku hooyo isku aabba ah. Ummuhum Caatikatu bintu Mura min Bani Sulaym, Banu Sulaym baa marka abtiyaal u ahaa. Wa kaana Nawfalun akhaahum liabiihim, hooyadiis waxaa la dhihi jiray bay leeyihiin Waaqidatu bintu Cadiyin. Marka sahmu dawi lqurba waxaan wax ku lahayn marka Banu Cabdishamsin wa Banu Nawfal. Ayib, baabu man lam yukhamis ilaslaab. Baabkan waxa weeyaan aslaabta waa jamcu salab, salabkuna waa waxa laga helo qofka la dilay oo qofkii dilay uu ka helo, kaas lama takhmiisanayo. Marka qofkii qofkan dilay baa iskale wuxuu haystay qofkan. Waman qatala qatiilan falahu salabu, ninkii nin la dilay dilay salabkiisuu leeyahay, min gayri an yukhamas, asagoon la takhmiisin. Wa xukmi limaami fiihi, iyo imaamka xukumkiisa oo salabka ku saabsan. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yuusuf ibn Almaajishuun, Yuusuf ibn Yacquub ibn Abi Salamata Almaajishuun min ataasica, can Saalix bni Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf can abihi can jaddihi qaal: bayna ana waaqifun fi safi yowma Badr, maalin mar anigu aan taagnaa buu leeyahay safkii muslimiinta yowma Badrin, fanadartu can yamiini, midigteydaan fiiriyey, wa shimaalii, bidaxdeyda, faidaa ana bighulaamayn, markaa waxaan arkay buu yihi laba wiiloo yaryar oo min Ansaar ka mid a, xadiidatin asnaanuhumaa, da-doodu ay yar tahay. Tamanaytu an akuuna bayna adlaca minhumaa, waxaan tamaniyey labadooda mid ka xoog badan inaan u dhaxayo aniga, oo laba ninoo xoog badan ay safka igula jiraan, ee ilmahan maxay tarayaan haddii dagaal uu bilowdo. Faqamazanii axaduhumaa, mid baa itaabta buu yidhi. Faqaala: yaa cammi, hal tacrifu Abaa Jahl? Ninkan marka waa nin yani nin Quraysha waaye, wuxuu yaqaan Abu Jahl fi ljaahiliyati u yaqiin yani, laakiin wiilashan yaryar Ansaar waaye, warkama haya Abu Jahlna hore umaysan arag, laakiin shartiisay maqleen. Hal tacrifu Abaa Jahl? Qultu: nacam, waan aqaanaa. Maa xaajatuka ilayhi ya bna akhi? Ina walaalkay danta a ka leedahay Abu Jahl maxay tahay? Qaala: ukhbirtu annahu yasubu rasuula Allahi sala allah alay slam, waxaa la ii sheegay inuu rasuulka caayi jiray, inuu rasuulka caayo. Waladii nafsii biyadihi, himadiisay u sarreydo fiir, waxaan ku dhaartay Rabbiga nafsadeedu gacantiisa ku jirto, lain ra'aytuhu, haddaan arko, laa yufaariqu sawaadii sawaadahu, aniga mukushaydu tiisa ma faaruqayduu yidhi, xataa yamuuta alcajal, ilaa ninka degdegayo geerida u degdegayo u dhinto. Labadeenna midkii geeridiisu ay soo horreyday ilaa uu ka dhinto kala hari maynu yidhi, xataa yamuuta alcajalu oo minaa naga mid. Fatacajabtu lidalik, geesanimadiisaan la yaabay. Faqamazna aakhar, kii kala itaabtay, faqaala lii milaha, misana tii kale uu yidhi warkii oo kale. Falam anshab, kama aanan nagaan buu leeyahay, an nadartu ilaa Abi Jahlin, inaan fiiriyo Abu Jahl, yajuulu fi naas, gaaladii safkoodii dhex boodahay. Qultu: alaa ina hada saaxibukumaa aladii sa'altumaanii, kaas waa saaxiibkeennii aad i weydiineyseen, hadda ma ujeedin, waa kaas. Labadii saf weli iskuma soo milmin, qolba meelay taagantaha, muslimiinta iyo gaaladii. Fabtadaraahu bisayfayhimaa, waxay kula degdegeen labadoodii seefood, xataa qatalahu, ilaa ay ka dilaan, isagoo ku dhex jira ciidankii Quraysheed ay ku dhex dileen. Uma insarafaa, kadibna waxay usoo laabteen ila rasul sl fa akhbaraha, way u sheegeen Abu Jahl aan kaaga raaxaynay. Culamada waxay leeyihin marka ninkii gaal ah ee islaama islaamnimadiisu maqbuul waay, ninkii gaal ah oo islaama islaamnimadiisu maqbuul waay. Hadduu daahiran oo baatinan oo islaamana adduunya iyo aakhira waa anfacdaa, hadduu daahiran oo islaamo baatinana uu kaafir ka yahana adduunyada anfaca, aakhira ma anfacaydo islaamnimada. Laakiin ninkii Allah caaya Ama nebiga caaya ama diinka caaya, hadduu gaal ahay oo soo islaamo lama saamaxayo, waa la dilaa. Hadduu awal muslim ahayna uu tooba keeno waa la dilaa. Iyadu saamaxaad ma laha, kuwaa saamaxaadda kuma jiraan. Ayib, waayo diin la caynaayo diin la haysto ma ah, nebi la caynaayona nebi lagama dhigan karo, marka kuwaa agtooda lama tegi karo yani. Ayib, faqaala ayukumaa qatalah, ninkeenee dilay labadiina? Qaala kul waaxidin minhumaa qataltu, ana qataltuhu, mid walba anaa dilay. Qaala hal masaxtumaa sayfaykumaa, seefihiina labadiina seef miyaa tirtirteen? Qaala laa. Fanadara fi sayfayn, labadii seefood wuu fiiriyey nabigu marka. Faqaala kilaakumaa qatalah, labadiinuba waa disheen, laakiin ha dilayna isku nabar ma aha, nina waa uu nabaru ku dhifta, nina waa u dhammeeyey, marka labadiinuba dilkiisa qaybaa kula haydeen waay. Salabuhu limucaadi bni Camri bni Jamuux, laakiin salabkiisa waxaa leh oo dilkiisa rasmigaa geystay labadiina mid ka mid ah oo ah Mucaad ibni Camri ibni Jamuux, seeftuuna ka arkay nebigu uuska ku yaala, yani ninkan seeftiisa gaar ahaaneed. Wa kaana waxay ahaayeen labada wiil Mucaad ibna Cafraa, Cafraa waa hooyadoode oo isku hooyo ahay, laakiin labadooda abood waa kala duwanaayeen, oo mid waa Mucaad ibn Alxaarith ibn Rifaaca Alansaari, midna waa Mucaad ibn Camr ibni Jamuux. Habartaa isu keentay. Qala xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qala can Maliki can Yaxya bni Saciid Alansaari can ibni Aflax, waa Cumar ibn Kathiir ibni Aflax Almadani min araabica, can Abi Muxamed Naafic mawla Abi Qataadata can Abi Qataadata radi allahu canhu qaal kharajna maca rasul ll slam caama Xunayn, sanadkii Xunayn ayaa rasuulka la baxnay, sanadkii sideedaad waay markii fatx Maka uu dhacay ayay nabigu iyo saxaabada bari u baxeen, niman Hawaasin la yidhaahdo meelaha Daa'if agteeda isku aruursanayay ayay u baxeen. Falama iltaqaynaa, markii aan kulannay, kaanat lilmuslimiina jawla, waxay muslimiintu yeesheen dib u gurasho, xoogaa jabaa yimid. Fara'aytu rajulan min almushrikiina, waxaan arkay nin mushrikiinta ka mid ah, calaa rajulan min almuslimiina, isagoo ka sara maray oo ka adkaa raba oo dili raba nin muslimiinta ka mid ah. Fastadartu, gadaalaan uga imid buu leeyahay, xataa ataytuhu, waan soo wareegay buu leeyahay, xataa ataytuhu min waraa'ihi, ilaa gadaalkiisa aan imid, xataa darabtuhu bisayf, ilaa aan sayfteeda ku dhiftay, calaa xabli caatiqihi, garabkiisa xarigiisa aan ku dhiftay. Fa aqbala calaya, waa igu soo gadoomay, yiri, anigu igu soo gadoomay. Fadamanii dammatan, waa i majuujiyu yiri, majuujin, nin xoog badan buu ah kor. Wajadtu minha riixa almowt, oo aan karkii geerida ka daray buu leeyahay, su yeelay. Uma adrakahu lmowt, isagaa marka geeridii uu soo gaartay. Fa arsalanii, oo idaayey. Falaxiqtu Cumar bna Khadaab ayaan soo gaaray. Faqultu maa baalu nnaas, oo dadka maxaa ku dhacay dib ugu sii ordaayaan? Qaala amrullah, amar ilaahay aa dhacay, qada ilaahay aa dhacay, waa la cararay. Laakiin nabiga iyo qeybtii gees joogtay ma aysan cararin, iyagu halkooday joogeen. Uma ina naasa rajacuu, kadibna way soo laabteen dadkii. Wajalasa nabiyu sal slam, nabiguna waa fadhiisa. Man qatala qatiilan, ninkii dila mid la dilay, lahu ninkaasuna uu leeyahay calayhi cala alqatiili bayina, ninka uu dilay markhaati u haysta inuu isagu dilay, falahu salabuhu, wuxuu leeyahay salabkiisa. Faqumtu, anigaa istaagu leeyahay, faqultu man yashhadu lii? Uma jalas, yaa markhaati ii noqonaya? Waa iska fadhiistay. Ayib. Uma qaala nabigu misana wuxuu yihi man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuh. Faqumtu faqultu man yashhadu lii? Uma jalas. Uma qaala haalithata milah, sidoo kale marka saddexaad yiri. Faqaala rajulu sadaqa yaa rasuul allah, runuu sheegay, ninkaas oo markhaati kaca. Wa salabuhu cindii, salabkiisana anaa haya, fa ardiha canii, asagii raadi geli, anigana salabka ii daa buuri, isagana wax ku raali geli, anigana salabka ii daa. Faqaala Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu laa hallahi laa wallahi, haa bimacna alwaaw waay, waaw lqasam, laa wallahi idan yacmidu, wuxuu u qasdahaya marka haddii adiga wax lagu siiyo, wuxuu u qasdahayaa Nabigu ilaa asadin min usudillaah, libaax libaaxda Ilaahay ka mida, waa Abu Qataadaha yani, yuqaatilu can illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka dagaalamay, yani diinkiisa u dagaalamay, yucdiika salaba, ee markaasuu salabkiisa ku siina, saas ma dhacaysu yiri. Faqaala nabiyu sal slam: sadaqa Abuu Bakr, runuu sheegay, salabkiisa malhid soo celi waayo. Fa actaahu, wuu siiyey salabkii. Fa actaanii Muuse dhihin aday Abu Qataada, waa iltifaat, yani salabkii wuu siiyey, salabkii aniga siiyey ma dhihin. Fabictu dirca, diracii aan ninka ka furtay ayaan iibiyuu leeyahay. Fabtactu bihi mikhrafan, waxaan ku iibsaday dircigii, yani lacagtiisii, mikhrafan beer aw makhrifan fii Bani Salima, tolkiisa yani ayuu beer uga dhex iibsaday. Fa inahu makhrifku la awalu maalin, waa maalkii ugu horreeyey, ta'ahaltuhu fi lislaam, aan islaamka ka aruursaday uu leh. Yani ilaa sanadkii sideed waxba islama hayo ninkaas. Hadda sanad sideeda ugu horeyda xoogaa yaroo maalah uu wax ku qabsado. Baabu maa kaana nabiyu sal slam yucdi lmu'alafata quluubuhum, waxa uu ahaa nebigu inuu siinayey kuwa quluubtooda lasoo dumayo, oo ah qof islaamay islaamnimadiisu ay daciif tahay, ama qof intuu islaamay laisleeyahay dad kalea ku dayanayo oo soo islaamayo. Ee diinku waa diin raxma, sidii dad naar looga badbaadiyo dadaalkeeduu diinku ku jira, ee naar in lagu sii shubo dadka ma aha. Wagayrahum, iyo keyrkood oo ah dadaan mu'allafo ahayn, in wax la sii karo limaslaxatin maa oo min alkhumusi wa naxwihi, khumuskaana wax laga siinaya iyo wixii la mida khumuska oo ah faygii ama kharaajkii ama jizyadii. Rawaahu Cabdullaahi bnu Zayd can nabiy sal slam, xadiidkeeda waa noo imaan doona. Qala xadathana Moxamed bn Yusuf Alfiryaabi qala xadathana Alawzaaci Camr bn Cabdiraxmaan bn Camrin Alawzaaci can Zuhri can Saciid bn Lmusayib wa Curwata bni Zubayr ana Xakiima bni Xizaamin radia allahu canhu qaala: sa'altu rasuula allah sal slam, rasuulkaan wax weydiiyey, faactaanii, uma sa'altuhu faactaanii, misana waa su-aalay, waa isiiyey. Uma qaala lii, wuxuu igu yiri: yaa Xakiimu, ina hada almaala khadirun xulwun, maalka waa wax cagaaran oo macaan, wax cagaaran ishaa jecel, wax macaana carabkaa jecel. Hadduu marka shaygii noqdo shay cagaaran oo macaan ee bini aadamka lagama celi karaayo. Faman akhadahu, ninkii qaata, bisakhaawati nafsin, nafsad sakhinimadeed ku qaata. Nafsadda sakhigahu waa maxay? Waa ninka wax bixinayey oo aan la qasbin ama aan sheex la gelinin, ee isagu ku tabarucay, ku tadawucay nafsadiisa oo raalli ku ah. Ninkii sidaas wax uga qaata nin, buurika lahu, ninkaa waa loo barakaynaa, fiihi fi lmaal. Waman akhadahu biishraafi nafsin, ninkii ku qaataa madaxtaag iyo hanqaltaag, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakayn maayo. Dadka marka leyla nahaar wax weydiinaya, wax kastoo la siiyo Ilaahay kuma deeqayo. Nin waxaan arki jiray markuu yaraay oo show uu dhowr iyo toban jiray tuugsado, haddeero uu duq noqdo garkiisa u caddaadayna tuugsado. Mise sana kasoo wareegtay. Wa kaana kaladii ya'kulu walaa yashbac, wuxuuna noqonayaa nin ah mid la mid ah nin wax cunoon dhergin. Juuculkaadib baa la yidhahda. Marka hadduu wax cuno kama dhergaayo, yani cudur qabaa yani. Walyad alculyaa khayrun min alyadi sufla, gacanta sare ayaa midda hoose ka khayr badan xagga waxbixinta iyo sadaqaadka waaye. Marka qaala Xakiimun: faqultu yaa rasuula Allah, waladii bacahaka bilxaq laa arza'u axada bacdaka shay-an. Waxaan ku dhaartay Rabbigii xaqa kugu soo diray, ma ka nuqsaaminayo axadnaa adiga kaadib shay maalkiisa ka mid, xataa ufaariqa addunya, ilaa adduunyada aan ka tago. Fakaana Abuu Bakrin yadcuu Xakiiman liyucdiyahu alcaطaa'a. Abuu Bakar baa u yeeraya Xakiim si uu u siiyo mushaarkii baytulmaalka uu ku lahaa. Faya'ba, waa diidayo, wuxuu leeyahy: maya, waxba ma qaadanayo. Faya'ba An yaqbala minhu shay-an, inuu Abubakar wax ka aqbalo ayuu diidahay. Huma ina Cumara dacaahu, kadibna Cumara u yeeray, liyucdiyahu faabaa an yaqbala. Faqaala: yaa macshara almuslimiin, Cumara dhahay marka, muslimiinta kooxdeeduy, inii acridu calayhi xaqahu, anigu waxaan korkiisa u bandhigay xaqiisa aladii qasama allahu lahu min hada alfay, Ilaahay uu u qeybiyey faygan uu ka siiyey. Faya'ba an ya'khudahu, markaasna waa diidahay inuu qaato. Marka markhaati ka ahaado inaanan dulmin anigu, waxna aanan u diidine, wuu isagu diiday. Falam yarzac Xakiimun axada min annaasi bacda nabi sal slam xataa tuwufiya. Xakiim markaa axadna maal kama nuqsaaminin nabiga kadib ilaa laga oofsaday Xakiim. Qala xadathana Abu Nucmaan qala xadathana Axmed ibn Zayd can Ayuub an Naafic ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala: qaala ya rasuul Allah, inahu shanigu wuxuu yahay kaana calaya ictikaafu yowmin fi ljaahiliya, waxaa aniga korkeyda ahaa jaahiligii maalin ictikaafkeeda. Jaahiligu ku nadray inuu ictikaafo. Ictikaafkana cibaado waayo, Ilaahay buu caabudahay. Ilaahay markuu caabudahay oo jaahiliga ku sugnaay oo ictikaafayay, muslim miyuu ah gaal u ah? Maxaa ka khaldanaa? Waxbaa ka khaldanaa oo gaalnimada keenta. Ee gaalnimadu ma aha macnaheedu inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa inkirsan yahay qofka. Fa amarahu an yaafiya bihi, wuxuu nabigu amray inuu oofiyo nadarkii hore, waa ansaxay, wuxuuna amray inuu oofiyo. Qaala: wa asaaba Cumaru jaariyatayni min sabyi Xunayn. Cumar ayaa wuxuu helay laba haween, Xunayn sabyigoodii ayuuna ka helay. Fawadacahumaa fii bacdi buyuuti Maka, markaasuu wuxuu geeyey guryihii Maka guri ka mid ah. Qaala: famana rasuulula slam calaa sabyi Xunayn, rasuulku wuxuu ku galladaystay oo uu cafiyey Xunayn sabyigoodii. Fajacaluu yascawna fi sikak, waxay gudagaleen inay ku ordaayeen wadooyinkii Maka ayagoo tolkood u ordaayay. Faqaala Cumar: yaa Cabdallaahi, undur maa hada, waxaa jaanqaadka yeeraya bal soo fiiri waa maxay? Faqaala: mana rasuulu slam cala sabyi, rasuulka ayaa sabyigii ku galladaystay. Qaala: idhab faarsil iljaariyatayn, taa baxdo labadii haweenna dir iyaga. Qaala Naaficun: walam yactamir rasul sl min Aljicraana. Naafic wuxuu leeyahay rasuulku kama soo cumraysan Jicraana. Walow ictamara, hadduu kasoo cumraysan lahaana, lam yakfa calaa Cabdillaahi, Cabdillahi bn Cumar kama qarsoonaateen. Laakiin almuhbitu muqadamun cala naafi. Cabdillahi bn Cumar wuxuu leeyahay kama cumraysan, laakiin sidaa saxdaa waa kasoo cumraystay, habeenuu Jicraana kasoo cumraystay, habeen ahaanuna ku laabtay. Wazaada Jariir bnu Xaazimin can Ayuub can Naafic can ibni Cumar qaala: min alkhumus, labada haweenna waxaa laga siiyey Cumar khumuskii. Warawaahu Macmar can Ayuub can Naafic can ibni Cumar fi nadri, qeybtii nadarka xadiidka ayuu ka wariyey. Walam yaqul yowmi yowmin muusan dhihin. Yani xadiidkii hore waxaa ku jira yowmin fi ljaahiliya, yowmin muusan dhihin. Marka yaan dhihinin Macmar yowmin, yaa awel yiri marka Xamaad. قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا جرير بن حازم قال حدثنا الحسن البصري قال حدثني عمرو بن تغلب رضي الله عنه قال: أعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم قوما، rasuulku niman buu wax siiyey, wamana aakhariina, kuwo kalena waa u diiday. Fakaanahum actabuu calayhi, rasuulka ayay xoogaa haaraameen. Faqaala: inii ucطi qowman, niman ayaan anigu wax siiyaa, akhaafu dalacahum wa jazacahum, waxaan ka cabsanayaa leexashada inay islaamka ka leexdaan iyo inay argagaxaan. Wa akilu aqwaaman ilaa maa jacala allahu fii quluubihim min alkhayri waalghina, qolana waxaan u wakiishay waxa Ilaahay quluubtooda uu geliyey oo khayrka iyo hodantinimada ah. Minhum Camru bnu Taqlib, maa sha Allah. Faqaala Camru bnu Taqlib: maa uxibu, ma jecli, ana lii inay iigu sugnaato bikelimati rasul, rasuulka kelimadiisa bedelkeeda, xumran nacam. Nabiga ammaantiisa wax la siisto ma lama arko. Wazaada Abu Caasim Annabiil can Jariir bni Xaazim qaala: samictu Alxasan yaquulu: xadathana Camr bnu Taglib ana rasuula lah slam utiya bimaalin aw bisabyin faqasamahu bihada alxadiid, bihada yani bihada alxadiid aladi dakara. Muxuu soo celceliyey? Utiya bimaalin aw sabyin, intaas kuma jirin xadiiskii hore marka.
Qala xadaثna Abulwaliid qala xadaثna Shucba can Qataadata can Anasin qaal qaala nabiyu sal inii ucطii Qurayshan, anuu Quraysh waxbaan siiyaa, ata'alafuhum, waxaan kusoo dumaya ayaga, liannahum xadiidu cahdin bijaahiliyati, mu'alafat lquluub waayo. Marka Xunayn amwaashii laga helay ayuu nabigu wax badan ka siiyey ta'liifan lahum, ee waqtigaasay soo islaameen, fii fatxi markay soo islaameen badidood. Qala xadaثna Abu Yamaan qala akhbarana Shucayb qala xadaثna Zuhri qala akhbaranii Anas bnu Malik ana naasan min alansaar qaaluu lirasuli ll slam, niman ansaarta ka mid ah waxay dhaheen maalintii Xunayn, xiina afaa'a Allahu calaa rasuulihi min amwaali Hawaazina maa afaa'a, markuu Ilaahay u soo celiyey rasuulkiisa amwaashii Hawaasinna uu uga soo celiyey wixii uu u soo celiyey. Fadafiqa, nabigu wuxuu gudagalay yucdii rijaalan min Quraysh, niman ka mida Quraysh, almia min alibil, 100 halaad uu siinayo. Faqaaluu, ansaarta dhalinyartoodii wax ka mid ahaa xoogaa maalkii damac ka galay, markaase waxay dhaheen: yakfiru allahu lirasuuli llah slam, Ilahay waa u dembi dhaafaya rasuulka, yucطi Qurayshan, Qurayshuu siinayaa wax, wayadacunaa, annakana waa naga tegahay, wasuyuufunaa taqduru min dimaa'ihim, saafaheenna ayaana weli ka da'aysa uu leeyahay dhiigadii halkeeda. Qaala Anasun faxuditha rasul l slam bimaqaalatihim, rasuulka waxaa loo sheegay hadalkay ku hadleen ansaarta. Fa arsala ila alansaar, ansaartii buu u diray, fajamacahum fii qubatin min adam, wuxuu ku soo aruuriyey teendho maqaar ah. Walam yadcu macahum axadan gayrahum, mana u yeerinin iyaga la jirkoodii axad aan iyaga ahayn. Falama ijtamacuu, markay kulmeen, jaaahum rasuulu l slam faqaala: maa kaana xadiidun balaganii cankum. Sunnadii nabiga ama hadyigiisa waayo, qofka hadduu war soo gaaro, warkii inuu markiiba qaato oo iska rumaysto ma ahe, waa inuu qofkii warka laga sheegay uu ka hubiya marka hore intuunan xugum saarin. Maa kaana xadiidun balaganii cankum, waa maxay hadalka iga soo kiin gaaray? Faqaala lahu, nabiga waxay ku dhaheen fuqahaa'uhum, kuwooda aqoonta leh, amaa dawuu aaraa'inaa, amaa kuweena ra'yaal kale, yaa rasuulallah, falam yaquuluu shay-an, waxba maysan dhihin. Rasuulku meeshuu maalkan geynaayo ayayna raalli ku yihiin. Wa amaa unaasun minaa, laakiin niman dhallinyaro oo annaga mid a, xadiidatun asnaanuhum, da-dooda ay yar tahay, faqaaluu yakfir allahu lirasuuli illahi yucطi Qurayshan wayatruku lansaara wasuyuufuna taqduru min dimaa'ihim. Faqaala rasuulu l slam: inii ucdii rijaalan, sababku wuxuu yahay anigu niman baa wax siinayaa, xadiidun cahduhum bikufrin, uu waqtigoodu ku dhowaa gaalnimo. Amaa tardawna an yadhaba annaasu bilamwaal watarjicuuna ilaa rixaalikum birasuuli illah sal slam. Wax weyn buu siiyey marka ay ku hilmaamaan wixii dhaldhalaalka ahi Quraysh uu siiyey. Wuxuu yidhi: miyaadnaan raalli ku ahayn dadku inay la tagaan amwaal, adinkuna aad raradiinni ula laabatiin rasuulkii Ilaahay? Fawallaahi maa tanqalibuuna bihi, wixii aad la laabanaysiin oo rasuulka Ilaahay ah, khayrun mima yanqalibuuna bih, xoogaaga dhalaalka adduunya ay la laabteen kana ka khayr badan. Qaaluu: balaa yaa rasuula Allahi, qad radiinaa, raalli baan nahay. Faqaala lahum: inakum satarawna bacdii atharatan uthratan, waxaad arkaydiin ee xasho, shadiidatan ee daran, fasbiruu sabra xataa talqawu Allaha warasuulahu cala alxawd, ilaa aad kala kulantiin Allah iyo rasuulkiisa oo xawdka jooga, oo markaas uu abaalmarkiina aad munaasabka u tihiin idin siiyo. Qaala Anas: falam nasbira, waan qaylqaylinu yidhi. Markaan maalkii weynay, dardaarankii nabiga maana aqbalina, haddaan ansaarna maana aamusin, waa qaylinu. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed.